Kooxaha kubadda cagta Dekadda iyo Waxool ayaa ciyaar xiiso badan ku yeeshay gegada jaamacadaha ee degmada Hodan. Kulankan ayaa ahaa kulankii 45aad horyaalka Soomaaliya ololaha 2016-2017, waana kulankii ugu dambeeyey wareegga hore ee horyaalka Soomaaliya. Kooxda kubadda cagta Dekadda ayaa 7 gool iyo 0 ku xaaqday wiilasha Waxool, waxaana goolka u bilaabay laacibka lagu magacaabo Towfiiq Zakariya. Gool labaad waxaa u dhaliyo free kick ahaa laacibka lagu magacaabo Robert oo u dhashay dalka Kenya. Mar kale Robert ayaa gool labaad free kick ka dhaliyay wiilasha Waxool, waxaana mar kale shabaq gaaray laacibka lagu magacaabo Towfiiq Zakariya. Isla qaybtii koowaadba Towfiiq Zakariya ayaa mar kale shabaqa gaaray. Markii la isku soo laabtay, wiilasha Dekadda ayaa sameeyey fursado badan oo goolo loo filan karay, waxaana rikoorkii goolasha xagga sii dheeraystay xidigaha kale ah Xasan Sidow Hilowle oo daafac ka ciyaara, Cabdicasiis Maxamed Cali Hoomi oo isagana ka ciyaara garab. Wiilasha Waxool iyagana hal gool oo calan ayay dhasheen, goolkaasna wuxuu ahaa gool kulaad mise penalty, waxaana shabaqa dhex dhigay laacibka lagu magacaabo Ismaaciil Sheekhi oo 11 lambarka 11aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Waxool.
Maanta guushan waxay noo ahayd mid muhiima, maxaa yeelay waxaan ku tiigsanaynay kaalinta saddexaad, waana kulankii ugu dambeeyey ee wareegga koowaad. Marka ahmiyaddaas ayuu noo lahaa kulanka galabta aan ciyaaraynay. Sidii aan ku noqon lahayn kooxaha safka hore ku jira, sidii aan ku gaari lahayn ayaa noo qorshaysan, waayo hadda waxaa dhammaada wareegga koowaad, wareegga labaad ayaa dib u furmi doona. Waxaana qayb ka nahay kooxahaas ku tartamaya. Haddii Ilaah yiraa inaan meel wanaagsan gaarnana waa rajaynayna insha Allah. Waa jecelnahay wixii noo saamixi waayo waqtiga ama ciyaarta maahane, waxaan ku dadaalaynaa si walba ciyaar walba oo aan ciyaarayno si aan goolal aan ku dhalinayno, waayo waxa guusha aad ku hanan kartid waa goolasha badan oo kuuna saamaxaya inuu gamekaada mid fudud kuu noqdo. Ciyaartooyda naadiga Dekadda waan u hambalyaynaa marka koowaad guushii ay gaareen. Waxaa kaloo aan hambalyo u dirayaa naadiga taageerayaashiisa oo waqti walba na garab istaagsan. Waxaana dhihi karaa gubaabada haddaa meeshaas ka sii wadaan, kooxda waa ay guulaysanaysaa mar walba. Waana ku mahadsantihiin waqtigiina aad noo huraysiin.
Kulanka waxaa garsoore ka ahaa Suleymaan Bashiir Sheekh Cabdi. Calnahayaha koowaad kulanka waxa uu ahaa Cabdulaahi Xooshi Caraaye, halka calnahayaha labaad kulanka uu ahaa Cabdisamad Cige. Maxamed Xuseen Khaliinleh, Goobjoog TV, garoonka jaamacadaha